Waxaan ku soo jirnay darsigii tafsiirka Qur-aanka Kariimka aan ku soo jirnay. Darsiguna maanta wuxuu ka bilaaban aayadda 263 ayuu ka bilaaban hayaa. Waxaynu ku soo jirnay oo shalay inoo soo dambeeyey aayadihii Alla uu kaga hadlayay subxaanahu wa tacaala qofka Ilaahay uu dhaqaalo siiyey sida laga rabo waxa Ilaahay uu siiyey in lala dhaqmo, loola dhaqmo, oo ay lagama maarmaan tahay qofka markuu Ilaahay wax siiyo waxa uu siiyey wax ka mida inuu aakhiradiisa u horumarsado. Inta inooga dhiman suuradda, dhaqaalahaa sida loo maaraynhayo ayay aayadahaasi ka hadlayaan. Mathalu ladiina, kuwii mathalkooda, aayadaha hore ku xidhan tahay aayaddu, marka waan isku soo yar xidhaynaa. Mathalu ladiina, kuwa tusaalahooda, yunfiquuna bixin, amwaalahum xoolahooda bixin, fii sabiili illaahi, Ilaahay jidkiisa ku bixin, kamathali xabbatin, kamathali zaarici xabbatin, xabbad mid abuuray tusaalihiisoo kale weeyaan, xabbaddaasoo ambatad dhalisay, sabca sanaabila, 7 sabuul dhalisay, fii kulli sumbulatin, sabuul kasta fiigiisa xaalay ku sugnaatay, mi'atu xabba, 100 xabbadood. Wallaahu Ilaahay yudaacifu, wuu u laalaabayaa waxa uu bixiyey, liman yashaau, qofkuu doono. Wallaahu Ilaahayna waasicun, mid oo raxmadiisu ay waasic tahay weeyaan, caliimun, oo weliba haddana cilmi badan. Aayaddan sababu nusuulkeedu wuxuu ahaa Cuthmaan ibnu Cafaan iyo Cabduraxmaan ibnu Cawf duulaankii lagu magacaabi jiray Tabuuk, ghaswatu Tabuuk. Ciidankii waxaa qabanqaabiyey oo dhaqaalihiisii bixiyey ninka lagu magacaabo Cuthmaan ibnu Cafaan baa bixiyey. Ninka lagu magacaabo Cabduraxmaan ibnu Cawfna wuxuu bixiyey 4000 oo dirham buu bixiyey maalinkaas. Ciidankaas oo ciidan badan ahaa, dhaqaalihiisii ugu badnaana Cuthmaan baa bixiyey. Nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu Cabdiraxmaanna afar bixiyey, ciyaalkiisana afar unbuu uga tegey. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: Ilaahayow, Cuthmaan ibnu Cafaan Ilaahayow xaggiisa ka raalli noqo, aniguna waan ka raalli noqday, ayuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Cabdiraxmaan ibnu Cawfna wuxuu yidhi: Ilaahayow u barakee waxa uu reebtay iyo waxa uu baxsadayba, Ilaahayow u barakee, buu yidhi Cabdiraxmaan ibnu Cawf nabigu calayhi salaatu wasalaam. Aayaddanuu Ilaahay soo dejiyey: Aladiina, kuwa, yunfiquuna bixin, amwaalahum xoolahooda bixin, fii sabiili illaahi ku bixin, humma markay bixiyeen kadibna laa yutbicuuna aan raacin haynin, maa anfaquu waxa ay bixiyeen, manan abaalsheegad aan raacin haynin, walaa adan dhibidna aan raacinaynin, lahum iyaga waxaa u sugnaaday ajruhum ajirkoodaa u sugnaaday, cinda rabbihim Rabbigood agtiisuu ugu sugnaaday, walaa khawfun cabsina calayhim dushooda ma ahaanin, walaa hum iyaguna ma ayna ahaanin yaxzanuuna kuwa oo tiraanyoon maalinka qiyaamo. Kuwa xoolahooda Ilaahay jidkiisa ku bixin, waddooyinka khayrka ku bixin, haddana waxa ay bixiyeen aan qof ugu abaal sheegan haynin oo aan ku dhahaynin waxaas iyo waxaasaan kuu galay, dadka ay wax siiyeenna aan dhibaynin oo dad kale waxa ay siiyeen aan u sheeg sheegaynin, alla wuxuu lehay subxaanahu wa tacaala kuwaas ajirkooda Ilaahay agtiisay ku leeyihiin, mana cabsan hayaan adduunyada markii la joogo, aakharana ma tiraanyoon hayaan. Qowlun hadal, hadalkaasoo macruufun wanaagsan, iyo wa makfiratun iska dhaafid, yaa khayrun ka khayr badan min sadaqatin sadaqo.
Sadaqadaasoo yatbacuhaa, sadaqada uu raacayo, adan, dhib uu raacayo. Wallaahu Ilaahay haniyun, waa mid haniya oo addoommadiisu waxa ay baxsan hayaan ka deeqtoon, xaliimun, oo weliba dulqaad badan. Allah wuxuu lehy subxaana wa tacaala, hadal fiican oo qofka wax ku weydiistay aad ku tidhi, iyo hadduu qofkaasi hadalka kugu adkeeyo inaad iska dhaafto. Masalada u fiirso. Adoon jeebka wax ku haynin ayuu miskiin agtaada isa soo taagay, markaasaa wuxuu ku yidhi, "Wax isii," buu ku yidhi. Markaasaa waxaa tidhi, "Allaha inoo sahlo, raalli ahaw." Si fiican baad ula hadashay. Isagii baa ku aflagaadeeyey. Ileen dadka tuugsanhaya qaar waxaa jira aan dhaqan fiicnayn oo markii aad wax u taagi weydo ku caayi baa jira. Kaana waad iska dhaaftay oo dan maada ka gelin. Wuxuu Alla marka leeyahay subxaanahu wa tacaala, hadal wanaagsan oo miskiinka loo sheegay iyo hadduu miskiinku wax kuu geysto in la iska dhaafo yaa ka khayr badan sadaqo dhib laga dabageeyey, oo qofkii aad siisay aad dadka u sheeg sheegtay, "Hebel maalin hebel baan waxaa siiyey, haddaana anigu jiri lahayn muu noolaan lahaa, mar horuba dhiman lahaaye." Waa dhib. Allah subxaana wa tacaala waa hani. Waxa addoommadu ay baxsan hayaan iyaga ayuu waxaasi anficiye, Ilaahay subxaana wa tacaala uma baahnaa. Qowlun, hadal, hadalkaasoo macruufun, macruufahoo wanaagsan, iyo wa makfiratun, dhaafid saa'ilka la iska dhaafoon waxba lagu celinin hadal xun, yaa khayrun, ka khayr badan, min sadaqatin, sadaqo, sadaqadaasoo yatbacuhaa, sadaqada uu raaci, adan, dhib. Wallaahu Ilaahayna haniyun, alla hani ah oo addoommadiisa ka maarma weeyaan, xaliimun, oo weliba xaliimahoo dulqaad badan. Yaa ayuha annaasu antum alfuqaraa'u ila Allah, wallahu huwa alghaniy. Ilaahay waa hani, cidna uma baahna, addoommadiisa uma baahna. Waxa uu Alla baxsada ina leeyahay, innaka ayuu waxaasi ina anfacayaa, innaka ayaa iska hormarin haynaa. Maalin aynu aad u baahannahay ayuu waxaa Ilaahay inagu abaalmarin subxaanahu wa tacaala. Yaa ayuha aladiina, duulka, aamanuu, Alliya Nabi rumeeyow, laa tubdiluu, ha burinina, sadaqaatikum, sadaqooyinkiina ha burinina, bilmanni, abaalsheegad ha ku burinina, waladaa, dhibna ha ku burinina, ibdaalan, burin oo ka ibdaali aladii, kii burintiisoo kale ah, yunfiqu, nafaqaynhayay, maalahu, xoolkiis, maalahu, xoolihiisa nafaqaynhayay, ri'aa'a annaasi, dadka istustusid uu istustusayana u nafaqaynhayay, oo walaa yu'minu, aan rumaynhaynin, billaahi, Ilaahay, iyo walyowmi, maalin, maalinka alaakhiri ee dambe. Alla wuxuu leeyahay, dadka iimaanka lahow, waxa aad la baxaysaan manni, manni ha ku burinina, abaalsheegad, waxaasaan kuu sameeyey, saasaan kuu yeelay, anigaad igu nooshahay, iska ilaali. Dhibna ha raacinina, oo qofka aad wax siisay, waxa aad siisay addoommada kale ha gaargaarsiinin oo ha u sheeg sheegin oo ha dhihin, "Hebel oo dhiman lahaa baan maalin hebel waxaa siiyey." Iska ilaali. Bal hadda u fiirso. Wuxuu Alla leeyahay, haddii sidaa qofka yeela, wuxuu la mid yahay qof xoolihiisa bixin. Muxuu u bixinayaa? Dadku inay arkaan bes, istustus. Sadaqo saddex bay u baahan tahay. Almulku alxalaal way u baahan tahay. Waxa aad baxsan wax adigu aad leedahay oo xalaala waa inuu yahay. Alikhlaasna way u baahan tahay. Waxaa kalooy u baahan tahay mustaxiqii u baahnaana in la siiyo. Saddexdaa haddii lagaa helo, waxaa weeye sadaqada Ilaahay inuu kaa aqbalaa la rajaynhayaa. Waxaad leedahay oo xalaala, ikhlaas, Ilaahay dartii inaad ula baxdo, meeshay ku habboonayd inaad dhigto. Saddexna sadaqada waa laga ilaaliyaa. Almannu waa laga ilaaliyaa, aladaana waa laga ilaaliyaa, Alriyaau wasumcana waa laga ilaaliya. Saddexdana waa laga ilaaliya. Saddexdaana haddaad ka ilaalisid, waxa aad baxsatay Ilaahay subxaana wa tacaala wuu ka aqbalayaa, wuuna kuu barakaynaya Ilahay subxaana wa tacaala. Alle marka wuxuu leeyahay, war xoolihiinna aad baxsan haysaan manni iyo dhib ha ku burinina. Qofka idinkoo lamida qofka xoolihiisa bixinhayaa si loo ararko u bixin oo Ilaahay iyo maalinka qiyaamada aan rumaynayn. Ilaan qofka sidaa yeeli ee xoolaha uu bixin dadku ha ku sheeg sheegeen u bixinhaya, Ilaahay iyo qiyaamo midna ma rumaysna. Hadduu rumaysnaan lahaa, wixiisa Ilahay dartii buu ka dhigi lahaa. Yaa ayuha aladiina duulka aamanuu, alliya nabi rumeeyow, laa tubdiluu ha burinina, sadaqaatikum sadaqooyinkiina ha burinina, bilmanni abaalsheegad ha ku burinina, waladaa dhibna ha ku burinina, ibdaalan burin oo ka ibdaali aladii kii burintiisoo kale ah, yunfiqu nafaqayn maalahu xoolihiisa nafaqayn, ri'aa'a annaasi dadka istustusidna uu istusuyaan u nafaqaynhaya, oo walaa yu'minu aan rumaynhaynin, billaahi Ilaahay aan rumaynhaynin, walyowmi maalinna aan rumaynhaynin, maalinka alaakhiri ee dambe. Famathaluhu midkaa tusaalihiisu, midka xoolihiisa bixin ha lagu sheeg sheego ha lagu arko u bixin, tusaalihiisu ka mathali safwaanin, sallax tusaalihiisoo kale wey. Sallaxaasoo calayhi dushiisa uu ku sugnaaday turaabun caro ay ku sugnaatay, oo fa asaaba uu asiibay hu turaabkii waabilun roob jir ah uu asiibay, oo fataraka roobkii uu ka tegey hu safwihii uu ka fatarakahu uu ka tegey, fataraka roobkii uu ka tegey hu safwaankii saldan xaal uu yahay mid oo sibibixa oo wax dushiisa saaran uusan jirin. Laa yaqdiruuna ma awoodayaan kuwa xoolahooda ha la idin sheeg sheego u bixin calaa shayin shay ma awoodayaan oo mimaa kii xaggiisa ka ahaaday kasabuu ay kasbeen. Wallaahu Ilaahayna laa yahdii ma hanuuninhayo alqowma qolo qoladii alkaafiriina ee gaalada ahaa. Alla wuxuu leeyahay, ninka xoolihiisa u bixiyey ha lagu sheeg sheego ha lagu arko, wuxuu la mid yahay dhagax. Anigii sallax, sallaxu waa dhagaxyahan waaweyn, dhagax meel yaalla oo ay cara dushiisa ka buuxda dhagaxa, oo habeenkii roob weyn oo jir ah uu ku da'ay. Waabil waa roobka weyn, jirka iyo mayaga iyo inaku aynu dhahno, kaasaa ku dhacay dhagixii. Marka biyihiibaa intay roobkiibaa intuu caradii ka xaaqay ayuu dhagixii wuxuu noqday mid sibibixa oo wax dushiisa saaran uusan jirin. Sida caradaasi ay dhagaxa uga hooban hayso si lamida yuu qofka sadaqadiisa bixiye ha lagu sheeg sheega u bixiyey yuu camalkiisaasi u hoobtay. Tashbiihu waa halkaas. Dhagax noocaasa oo cara ay saaran tahay oo roob weyn uu ku dhacay, dhagixii ma waxbaa loogu tegayaa? Waxba loogu tegi maayo. Caradaasi sida dhagaxa uu roobku uga hoobiyey si lamida yuu qofkaa wixiisa u hoobtay, uusan Ilahay agtiisa qiima uga lahayn. Alla wuxuu yidhi, dadka sidaa yeelayaay ma awoodayaan wixii ay shaqaysteen inay aakhara wax ka helaan, ma awoodayaan. Aniga aakhara waxba ku arki mahayaan. WFP iyo hadda soo raashin ma bixiso, waxa ay bixiyaan Ilahay ma agtiisa waxbay kaga helayaan? Waa noocaas oo kale wey. Aniga waxa ay kasbadeen oo ay bixiyeen waxba ka heli mahayaan. Famathaluhu muraa'iga mathalkiisu ka mathali safwaanin sallax mathalkiisoo kale wey. Safwaankaasoo calayhi dushiisa ay ku sugnaatay turaabun caro, oo fa asaaba uu asiibay hu turaabka waabilun, iska dheh turaabka hadaa rabti ama dhagax midka celi kartaa, oo fa asaaba uu asiibay hu turaabka waabilun jir uu asiibay, oo fataraka uu ka tegey hu safwaankii saldan xaal uu yahay mid sibibixa. Laa yaqdiruuna ma awoodayaan kuwa dadka istustusini calaa shayin shay ma awoodayaanoo ma helayaan oo.
Oo mimaa kii xaggiisa ka ahday kasabuu ay shaqeeyeen. Wallaahu ilaahayna laa yahdii hanuunin mahayo alqowma qoloqolada alkaafiriina ee gaalada ah. Wa mathalu ladiina kuwii mathalkooda iyo tusaalahoodu waxaa weeye yunfiquuna bixin amwaalahum xoolahooda bixin ibtigaa'a mardaati illaahi, Ilaahay ridayaalkiisa dalbid ay dalbin hayaanna u bixin, iyo wa tahbiitan sugid naftooda ay sugayaan oo iimaanka iyo daacada ay ku sugayaan, tahbiitkaasoo min anfusihim nafafyaalkooda ka ahaaday, ka mathali jannatin beer oo kale wey, beertaasoo birabwatin meel yar koraysa oo siman ku taalla, jannadaasoo asaabahaa jannada uu asiibay waabilun jir uu asiibay, roob weyn, waabil roob weyn uu asiibay, jir sooma dhahno, oo fa aatad keentay jannadii ukulahaa midhaheedii keentay dicfayni xaal ay yihiin laban laab. Fa in lam yusibhaa beerta hadduuna asiibin waabilun jir weyna fadallun roob dhexdhexaada ayaa asiibay. Wallaahu ilaahay bimaa shayga tacmaluuna aad camal falaysaan basiirun midu arkaya wey. Waa tusaale kaleo ilaahay uu ina siiyey dadka ilaahay dartii wax ula baxaya. Dadka aan ilaahay dartii wax ula baxaynin ilaahay tusaaluu inaga siiyey. Wuxuu ilaahay inoogu shabahay dhagax ay cara saaran tahay oo roob weyn uu ku da'ay oo carradii ay kala carartay, saasuu ilaahay inoogu shabahay. Dadka ilaahay dartii aan wax ula baxaynin waxoodu noocaasoo kale wey. Dadka ilaahay dartii wax ula baxayana tusaalahoodu waxaa weeye aseendo, beer aseendo ah oo ku taalla meel yaraha sarraysa wax yar oo siman. Rabwa waa dhulka waxoogaa yaraha kor u yar sarreeya simanna. Dadka beeralayda aada u garanaya beerahe, beertu waxaa weeye saddex bay u qaybsantaa. Meel waxaa weeye waa doon, biyuhu ma gaadhaan oo aada looma jecla. Meelna waa biyodeg oo biyahoo dhan baa ku dhaco, iyaduna ma fiicna. Meelna waa meel yaraha siman oo wax yar yar sarraysa oo biyuhu ayna ku fadhiisanin. Meeshaasi waa meesha beerta wax ka soo saarta. Marka waxa uu ilaahay tusaale inagu siiyey dadka ilaahay dartii wax ula baxaya waxay la mid yihiin beer meel yar sarraysa oo siman ku taalla oo roob weyn uu ku da'ay. Markuu roob weyn ku da'ay maxay beertii samaysay? Way mataanays. Sabuulkiiba waxaa weeye yani halkii qaranba intaa oo sabuul buu saaray, way mataanaysay. Marka siduu ilaahay beertaa uu u barakeeyey yuu qofka ilaahay dartii wax ula bixina ilaahay wixiisa u barakaynaya. Wuxuu yidhi marka alle hadduuna roob weyn ku dhicinna waxaa ku dhacay mid dhexdhexaada. Fadalluntu shuuc ma aha. Culimada qaar waxaad arkaysaa ku miithaaliyey shuuc. Shuuc ma aha dalligu. Dalligu waa roob dhexdhexaad oo beerta anfacaya wey. Ileen roobka beerta wax ka soo saari midna waa roob weyn oo jir ah, midna waa roob beerta ku filaaday laakiin aan jir ahayn, laakiin shuuc dee hoosba ma gaadhayaba. Marka waa roobka dhexdhexaadka dalligu. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa aad bixin haysaan ilaahay wuu u jeedaa wuuna arkayaa, wax ilaahay ka qarsoomayana ma leh subxaana wa tacaala. Wa mathalu ladiina kuwii tusaalahoodu yunfiquuna bixin amwaalahum xoolahooda bixin ibtigaa'a mardaati illaahi, ilaahay ridayaalkiisa dalbid uu dalbina u bixin, iyo wa tahbiitan sugid, tahbiitkaasoo min anfusihim nafafyaalkooda ka ahaaday. Tahbiitka maxaa laga wadaa? Qof aan iimaan lahayn oo daacaysa aan islahayn maa ilahay dartii wax ula baxaya. Anigii naftooday iimaanka iyo daacada ku sugayaan dadkaas, naftooda yay iimaanka iyo daacada ku sugayaan. Mar walba ood shay ilaahay aada ugu dhowaan aad samayso, iimaankaagu wuu sugmaya. Aliimaanu yaziidu biaaca wa yanqusu bilmacaasi. Iimaanku daacadana wuu ku ziyaadaa, macaasidana wuu ku nuqsaamaa iimaanku. Dadkaasi marka waxay sadaqada ula baxayaan ilaahay dartii ay ugula bixi Inay naftooda iimaanka ay ku sugaan, daacada ay ku sugaan, iyo wa tahbiitan, sugid naftooda iimaanka iyo daacada ay ku sugayaan, tahbiitkaasoo min anfusihim, nafafyaalkooda xaggooda ka ahaaday. Ka mathali jannatin, aseenda oo kale weey, aseendadaasoo birabwatin, meel sarraysa ku taalla, aseendadaasoo asaabahaa, aseendada uu asiibay, waabilun, roob weyn, oo fa aatad, keentay, ukulahaa, midhaheedii keentay. Ukul waa midhaha. Dicfayni, xaal laban laab midhuhu ay yihiin, way mataanaysay. Fa in lam yusibhaa, beerta hadduuna asiibin, waabilun, roob weyna, fadallun, mid dhexdhexaada asiibay. Wallaahu, Ilaahay, basiirun, mid u arag badan weeye, bimaa shayga tacmaluuna aada camal falaysaan. Ayawadu, ma jecel yahay, axadukum, axadkiin ma jecel yahay, an takuuna, inay u ahaato, lahu, isaga, jannatun, aseendo, aseendadaasoo min nakhiilin, geetimireed ka ahaatay, iyo wa acnaabin, cinabyo, aseendadaasoo tajrii, ay qulquli, min taxtihaa, hoosteeda, al anhaaru, webiyaal ay qulqulayaan. Lahu, axadka xaal uu u ahaaday, fiihaa, aseendada dhexdeeda, shay-un, shay, shaygaasoo min kulli thamaraati, midho oo dhan ka ahaaday, oo wa asaaba, uu asiibay, hu axadkii, alkibaru, weynaan ay asiibtay, walahu, walxaal lahu, isagana ay u sugnaadeen, duriyatun, ciyaal, ducafaau, oo ducafa'a, oo fa asaaba, uu asiibay, haa, aseendadii, icsaarun, damayl, icsaarkaasoo fiihi, dhexdiisa ay ku sugnaatay, naaru, naar, oo faxtaraqad, ay gubatay beertii. Kadalika, kaagaasoo kale xaal uu yahay, yubayinu llaahu, Alla wuu caddaynhayaa, lakum, idinka, al aayaati, aayadaha ayuu idiin caddayn, lacallakum, waxaad mudan tihiin, tatafakaruuna, aad fikirtaan. Alla wuxuu leeyahay, qof idinka ama jecel yahay, bal u fiirso tusaalaha, qof idinka ama jecel yahay inuu aseendo yeesho, aseendo, aseendadaana min kulli thamaraat baa ku sugan, geetimireedkiibaa ku sugan, cinabkiibaa ku sugan, cambihiibaa ku sugan, babaygiibaa ku sugan, wax walbaa ku sugan. Aseendadu webiye ayaa dhex socda, biyaha ayaa iska dhex socda, marba meeshii la rabaa lagaga duwayaa, wax kasta oo midhaana way ku yaallaan. Ninkii sidaasuu ku noolaan jiray, wuu weynaaday. Markuu weynaaday oo nin weyn uu noqday oo ciyaal badan uu dhalay, habeen habeenada ka mida intay damayl naarihii u timid ayay beertii ku dhufatay. Markaasay beertii waxay noqotay dukun daakun bay noqotay. Qofna sidaa ma jecel yahay? Waxaa weeye faqrigu marka waayeelnimo uu kugu qabto yuu ka daran yahay marka uu shaabnimo kugu qabto. Nin waayeela oo 80 jira oo ciyaal badan leh oo hanti lahaan jiray oo markaa gacmihiisu ay bannaanaadeen, wuu isla hadlayaa, wuuna waalanayaa. Walidaa nabiga calayhi salaatu wasalaam dadka uu yidhi ha loo naxariisto oo qalbigooda jabane ha la ilaaliya qalbigooda, waxaa ka mid a qof hani ahaan jiray oo haddana faqiiroobay. Qofku hadduusan weligii haninimo soo marin ee uu nolosha uun la diriro, weligii wuu faraxsan yahay. Weligii wuu qosli un qofkaas, welwel ma hayo, weligii wax ma soo marine. Maalin baanoo beer falaya, yaa shaqaalihii beerta ii falayay baa nin waxaan siiyey lacag 50,000 ayaan siiyey. Aadu u qoslay markaan lacagtii siiyey. Ninka farxadda ka muuqata iyo sida uu yahay, weligiiba adduunya inu soo marin maad umanaysa. Markaasaan maxaad ku qoslaysaa? Wuxuu uhi waa maalinkii koobaad ee 50,000 gacantayda soo gasho oon leeyahay. Maalinkii koobaad oo 50,000 oo shilin oo aan leeyahay ay gacantayda soo gasho weeyaan buuri maanta. Ninkaasi farxadda unbuu iskaga dhiman, farxadda ma ujeedaa unbuu iskaga dhiman. Laakiin qofku hadduu markii hore badar noole ahaa oo biribi iyo teersa uu cuni jiray oo haddana uu caydhoobo, wixii unbaa u muuqda, wixii unbaa u muuqda weligiis. Idan.
Dadka adduunyada markay joogeen wax la baxay ee camal wanaagsan sameeyey, laakiin camalkii Ilaahay dartii uusan noqonin, maalinkay ugu baahi badan yihiin bayna wixii helaynin. Waa maalinkee? Waa aakhara. Sida qofkan odayga ah maalinkuu ugu baahida badnaa xoolihiisi ay u dhaafeen, dadka aan Ilaahay dartii wax ula baxayninna maalinkay ugu baahi badan yihiin bay wixii waayayaan. Tusaale waa kaas. Amiiru lmu'miniin Cumar oo saxaabatu rasuul la jooga maalin maalmaha ka mida ayaa wuxuu yidhi: "War aayaddan macnaheeda bal ha la ii sheegu." Yidhi aayaddan macnaheeda iyo waxay ka hadlayso iyo sababu nusuulkeeda bal hala ii sheegu. Saxaabadii waxay yidhahdeen: "Allaahu aclam," iyay Cumar ku yidhaahdeen. Cumar wuu xanaaqay, wuxuu yidhi: "Laba midi dhaha, waanu garan iyo garan mayno, labadaa midu dhaha," buu yidhi. Aayadda macnaheeda waanu garan iyo garan mayno midinu dhahu. Cabdullahi ibnu Cabaas, xabru haadihi lumma, ayaa wuxuu yihi: "Ya amiir almu'miniin, aniga naftayda waxbaa ku jira oo aayadda macnaheeda ah." Wuxuu yidhi: "Sheeg, ha xaqiri naftaada, wiilkaygiiyow, naftaada ha xaqirina, sheeg," buu yidhi, waxaa kugu jira. Markaasaa wuxu uhi Cabdullahi ibnu Cabaas: "Aayaddu waxay ka hadlaysaa qof cimrigiisa intii hore camal wanaagsan soo sameeyey, Ilaahay soo caabuday, wax badan oo sadaqaada bixiyey, salaado badan tukaday, adugu cimrigiisa intii hore qof Ilaahay si qurux badan u soo caabuday, laakiin markuu cimrigiisa gadaal ka joogo janno kabood noqday." Inaku janno kabood baan dhahnaa kaas. Qofka intuu marka hore si fiican Ilahay usoo caabudi jiray, uu nin fiican ahaayo, laakiin markuu 60 iyo 70 meelaha uu gaadhay uun qori la booday oo wuxuu dhaco iyo wuxuu dilo, janno kabood bay Somalidu yidhahdaan kaas. Aayaddu saasay ka hadlaysaa, buu yidhi Cabdullahi bnu Cabaas. Qof cimriga intii hore si fiican u soo caabuday Ilaahay, laakiin cimrigiisa qaybtii dambe xumaatay oo sidaa ku dhintay iyo aayaddu ka hadlaysaa buu. Balada u fiirso. Ayawaddu ma jecel yahay axadukum axadkiin an takuuna inay u ahaato lahu isaga jannatun aseenda inay u ahaato, jannadaasoo min nakhiilin geetimireed ka ahaatay iyo wa acnaabin cinabyaalo, jannadaasoo tajrii ay qulquli min taxtihaa iyada hoosteeda al anhaaru webiyaal. Lahu axadka xaaluu u ahaaday fiihaa jannada fiigeedana uu ugu ahaaday, waa aseendadee, shay un shay aad soo qadari, shaygaasoo min kulli hamaraati ka ahaaday, oo wa asaaba uu asiibay hu axadka alkibaru weynaan, walxaal lahu isaga ay u ahaadeen duriyatun ciyaal, ciyaalkaasoo ducafaau tabar yar, oo fa asaaba uu asiibay haa jannadii icsaarun damayl, icsaarkaasoo fiihi dhexdiisa ay ku sugnaatay naarun naar, oo faxtaraqad jannadii ay gubatay markaas. Kadalika kaagaasoo kale xaal uu yahay yubayinu llaahu alla wuxuu idin caddayn lakum idinka alaayaati, sida uu arrintanba aayaddanba idinku caddeeyey yuu Ilaahay aayaadka idinku caddayn, lacallakum waxaad mudan tihiin tatafakaruuna inaad fikirtaane. Yaa ayuha aladiina duulka aamanuu xaqa rumeeyayow, anfiquu bixiya min dayibaati maa shay kiisa wanaagsan xaggiisa wax ka bixiya kasabtum aada shaqaysateen, wa mimaa kii xaggiisana waxa fiican ka bixiya akhrajnaa aan soo saarnay lakum idinka aan idiin soo saarnay min alardi ardada idinka soo saarnay dhulka. Walaa tayamamuu ha u qasdina alkhabiiha shayga xun ha u qasdina, xaala kownihi khabiidku minhu madkuurka xaggiisa uu ka ahaaday. Waa waxa aad shaqaysateen iyo waxa aan idiin soo saaray. Minhu damiirkaasi madkuur ahaan buu ugu noqonayaa. Xaala kownihi khabiidku minhu madkuurka xaggiisa uu ka ahaaday. Tunfiquuna xaal aad bixin haysaan, wal xaal lastum idinkuna aydaan ahaanin biaakhidiihi khabiidkaa kuwa qaadan lahaa, ilaa an tuqmiduu inaad ka indhalaabtaan mooyaane fii isaga fiigiisa. Waclamuu ogaada ana Allaha Ilaahay haniyun alle oo hani ah oo addoommadiisa waxa ay baxsanayaan ka deeqtoon inuu yahay, xamiidun oo lama hadiyo.
Aayadda sababu nuzuul bay lahayd. Sababu nuzuulka aayaddu wuxuu ahaa saxaabatu rasuul iyo Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam Maka Almukarama markii laga haajiray ee Madiina Almunawara la tegey, dad badan oo saxaabatu rasuula oo waxaa jiray asxaabu sufa la yidhaahdo, oo iyagu aan wax kale oo adduunye ah shaqo aan ku lahayn, waxyiga inay weeleeyaan oo ay qabtaan un shaqadoodu ay tahay. Talaamiid bay ahaayeen asxaabu sufa. Waxay marka samayn jireen dadka reer Madiina, beeraha markay ka yimaadaan ayuu nin walba intuu kacan timira soo qaado ayaa masaajidka hortiisa iyo meelahana la dhigi jiray. Markaasay dadkaasi waxaa iska cunayeen. Marka maalin maalmaha ka mid a ayuu nin wuxuu keenay laan ay time midho aada u liita ay ku yaallaan oo aan fiicnayn, midho aada u liita oo aan fiicnayn laan ay ku yaallaan buu keenay. Tiibay marka dadku wax ka sheegeen oy waaba la cuni kari waay, midhi baa la cuni kari waayey. Dadkiiba marka waxay dhaheen, war waxaan maxaa meesha loo keenay? Ilaahay baa Qur-aankan soo dejiyey subxaana wa tacaala. Dadka iimaanka lahow, Alla wuxuu ihi, dadka iimaanka lahow, waxaad bixisaan waxa aad shaqaysateen, waxa wanaagsan wax ka bixiya. Waxa aan idiin soo saarnay ee dhulka aan idinka soo saarnay, hadduu zarci yahay, hadduu macdan yahay, hadduu shidaal yahay, waxa aan dhulka idinka soo saarnayna wax fiican ka bixiya. Alla wuxuu yidhi, ha u qasdina shay khabiis ah, ha u qasdina idinkoo bixin. Weliba haddana haddii la idin siiyey aan qaadanhaynin. Shay xun haddii lagu siiya maad qaadan, ma qaadanhaysid. Mar adigu haddaada qaadanhaynin hana bixinin, wax wanaagsan bixi. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu haysanno waxa ugu fiican bixiya inama leh, waxa xunna wuxuu ina leeyahaa bixinina. Maxaa marka la bixinayaa? Shay dhexdhexaada. Nabigu calayhi salaatu wasalaam Mucaad ibnu Jabal markii uu la dardaarmayey, dardaarankuu siiyey waxaa ka mid ahaa, waxaad iska ilaalisaa zakada markaad qaadayso xoolahooda kuwa fiic fiican iska ilaali. Aniga qofka xoolaha dhaqanaya, xoolaha qaar waxaa jira uu xoolaha ku dhaqayo oo ishiisu maanta o dhan ay la socoto, oo hadduuna arkin markaaba uu welwelayo. Xoolaha marka kuwa noocaasa qofka laga qaadi mahayo, kuwa xun oo tabcaanana laga qaadi mahaye, wax dhexdhexaada ayaa laga qaadaya. Yaa ayuha aladiina duulka aamanuu, alliya nabi rumeeyow, anfiquu bixiya min dayibaati maa shay kiisa wanaagga badan xaggiisa wax ka bixiya, kasabtum aada shaqaysateen. Wa mimaa kii xaggiisana waxa fiican ka bixiya, akhrajnaa aan soo saarnay, lakum idinka aan idiin soo saarnay, min alardi dhulka aan idinka soo saarnay. Walaa tayamamuu ha u qasdina, alkhabiisa midka xun ha u qasdina, xaala kownihi minhu madkuurka xaggiisa uu ka ahaaday, tunfiquuna xaal aad bixin haystaan, walxaal lastum aydaan ahaanin biaakhidiihi khabiidka kuwa qaadan aydaan ahaanin, ilaa an tuqmiduu inaad ka indhalaabtaan mooyaane fii isaga figiis ood uun si dhiba iskaga qaadataan mooyaane. Waclamuu ogaada ana Allaha Ilaahay haniyun inuu yahay hani, oo waxa aad baxsan haysaan hani uu ka yahay, cidnaba uusan u baahnayn. Xamiidun uu alla maxamiidahoo maxmuudahoo la mahadiyo uu yahay, makhluuqaadkiisu ay mahadiyaan. Ashaydaanu shaydaanku yacidukum wuxuu idin yaboohayaa alfaqra buu idin yaboohi, wa ya'murukum wuxuu idin amrayaa bilfaxshaa'i xumaan buu idin amri. Wallaahu Ilaahayna yacidukum wuxuu idin yaboohayaa makfiratan dembi dhaaf oo minhu xaggiisa ka ahaaday, iyo wa fadlan dheerisiin, wax dheeri idin siiyo. Wallaahu Ilaahay waasicun raxmadiisu mid ay waasic tahay weeyaan, caliimun oo weliba cilmi badan. Alla wuxuu leeyahay shaydaanku faqri buu idin yaboohi, markaad damacdo inaad wax bixiso, war adaaba u baahan buu ku dhihi, ha iska bixin, balaayaa dhici doontee, waa la qixi doonaaye, waa la kala carari doonaaye, iska hayso wax ayuu ku dhahayaa, balaayuu ku waxyoonayaa. Shaydaanku faqri buu idin yaboohayaa, xumaanna wuu idin yaboohayaa, inaad xumaan samaysaan uu idinku taxriidin.
Ilaahayna makfiro oo xaggiisa ka ahaaday iyo weliba ixsaan inuu wax dheeriya idin siiyo. Shay markaad la baxdo, Ilaahay baa midigtiisa kaaga gadoomaya, wuu ku barbaarinhayaa. Midigtiisu Alle kaaga guddoomayaa, wuuna kuu barbaarinhayaa shaygii ilaa uu ka noqdo wax adigu aada dareemi karin. Wuu kuu laalaabaya Ilahi subxaana wa tacaala. Ilaahay wuu ina jecel yahay subxaana wa tacala, laakiin innaka caasiyaala, innaka caasiyaala. Ashaydaanu, shaydaanku, yacidukum wuxuu idin yaboohayaa alfaqra, faqri iyo baahi buu idin yaboohayaa. Waya'murukum wuxuu idin amrayaa bilfaxshaa'i, xumaan buu idin amri. Wallaahu Ilaahayna yacidukum wuxuu idin yaboohayaa makfiratan, dembi dhaaf oo minhu xaggiisa ka ahaaday, iyo wa fadlan, ixsaan uu idiin sameeyo iyo tafadul, wixii aad baxsateen inuu idiin siyaadiyo. Wallaahu Ilaahayna waasicun, raxmadiisu miday waasic tahay weeyaan, caliimun oo weliba cilmi badan. Yu'ti alxikmata, yu'ti Ilaahay wuxuu siinhayaa alxikmata, xikmada Ilaahay wuxuu siin man yashaau, qofkuu doono ayuu siinhayaa. Waman yu'ta alxikmata, xikmad qofkii la siiyo, faqad uutiya waxaa la siiyey khayran, khayr, khayrkaasoo kaiiran fara badan. Wamaa yadakkaru ma waansamayaan ilaa ulul albaabi, caqliga kuwa u saaxiibkaa mooyaane. Alla wuxuu leeyahay, Ilaahay xikmadda wuxuu siiyaa qofkuu rabo. Xikmad maxay tahay marka? Xikmad maxaynu ku xadayn karnaa? Culimmadu waxay yidhahdeen xikmaddu waxaa weeye alcilmu annaafic waalfiqhu fi ddiin waalisaabatu fi lqowl bay yidhahdeen. Xikmaddu waa alcilmu naafic, Ilahay inuu ku siiyo, alfiqhu fi ddiin, diinta Ilaahay waa inaad fahamto, alisaabatu fi lqowl, hadalkaaguna waa inuu noqdo hadal xaqaasi waafaqaya. Xikmaddu waa taas. Ilaahay marka qofkuu xikmad siiyo, xikmadda qofkuu rabuu Ilaahay siin. Qofkii xikmad la siiyana khayr badan buu Ilahay siiyey subxaana wa tacaala. Hadduu Ilaahay cilmi naafica ku siiyo, maxaa ka wanaagsan? Ilaahay diinta hadduu ku fahamsiiyo, maxaa ka wanaagsan? Hadduu noqdo qowlkaagu qowl oo xaqa asiibaya oo meeshii loogu talagalay uun mari hadduu noqdona, maxaa ka wanaagsan? Yu'ti Ilaahay wuxuu siin hayaa alxikmata, xikmada Ilaahay wuxuu siin man yashaau, qofkuu doono. Waman yu'ta alxikmata, xikmad qofkii la siiyana, faqad uutiya waxaa la siiyey khayran, khayr baa la siiyey, khayrkaasoo kaiiran badan. Wamaa yadakaru ma waansamayo, ma waansamayo ilaa ulul albaabi, caqliyaalka kuwa u saaxiibkaa mooyaane. Kuwa un baa waansamayo oo xaqa siduu yahay u raaci. Qofka Ilahay caqli uu siiyey, ilaan caqli maxaa la yidhahdaa? Caqli sidiisaba, caqli waxaa la yidhaahdaa alcaqlu maa tucuqila bicawaaqib alumuur. Caqligu waa waxa uu qofku ku garanhayo waxa uu ku sugan yahay, waxa ka dambaynhaya. Haddii uu qofku xumaan ku sugan yahay, waa inuu caqligiisu siiyo war waxaan aad ka dambaysay cadaab baa ka dambaynaya aad ku sugan tahay. Caqliga culimadu waxay yidhahdeen caqligu waa laba: caqlulmacaash iyo caqlulmacaad baa loo qaybiyaa. Caqlulmacaash Ilaahay makhluuqaadkuu abuuray oo dhan wuu siiyey. Caqlulmacaash, quraanjadan yar ee godkeeda u sii socota, haddii intaad qabato aad xagga ku tuurto, wax yar bay istaagaysaa, way ismajiiraysaa, godkii u dhaqaaqaysa. Alufiirso, bal tijaabi, quraanjo yaroo godkeeda usii socota intaad qabato xagga u tuur, markaaba way ismajiiri, teg teg teg, godkii usii socotaa. Soo caqli ma laha? Xoolahan aynu dhaqanayno say u cararayaan markay wax halis ay arkaan, fiiri say u cararayaan. Caqliga noocaasa waxaa la yidhahdaa caqlulmacaash baa la yidhahdaa. Makhluuqaadkiisoo dhan buu Ilaahay siiyey. Caqlulmacaadna dadka Ilaahay ka cabsada ee aakharadooda suubistuu Ilaahay siiyey bes. Caqlulmacaad qof kale Ilahay ma siinin. Kuwana qawqaayiinta ee qaylinhaya eed u jeedid 24-ka saac, gaaladan oo markaad yar fiiriso adduunyada say mooda aad mooda caqli inay caqli leeyihiin, caqlulmacaashkaabay haystaan bes. Caqlulmacaashkaas unbay haystaan. Caqlulmacaad wuxuu Ilaahay siiyey dadka Ilaahay subxaana wa tacaala caabuday.
Aakhiradooda hagaajistay, adduunyada siduu Ilaahay ugu talagalay ugu dhaqmay, dadkaa bes uu Ilahay caqlumacaadka siiyey. Bal hadda u fiirso. Jamiil. Wamaa anfaqtum, wax alla wixii aad bixisaan oo min nafaqati, nafaqa xaggeeda ka ahaaday, aw nadartum, wax alla wixii aad ku nadartaan oo min nadri, nadar xaggiisa ka ahaaday, fa ina Allaha Ilaahay yaclamuhu, waa og yahay Ilahay subxaana wa tacaala. Fa ina Allaha Ilaahay yaclamuhu, maagaa wuu og yahay. Wamaa lildaalimiina, daalimiintana uma ahaanin, min ansaarin, wax u gargaara maalinka qiyaamo. Maalinka qiyaamo daalim gargaar ma helayo, Ilahay gargaarkiisa heli mahayo. Alla wuxuu lehy subxaana wa tacaala, wax alla wixii aad bixiseen oo liajli illaahi aad u bixiseen, wax alla wixii aad ku nadarteen ood isku laazimiseen. Nadarku waxaa weeye shay qurba ah oo aan laazim kugu ahayn inaad isku laazimiso. Nadar shay qurba ah oo Ilaahay loogu dhowaan hayo oo aan kugu waajib ahayn inaad isku waajibiso waa nadar. Ilaahayow, waxaan nadar ku galaa tidhi inaan maanta caawa ilaa maanta 100 salaadood oo sunnaa inaan tukado. Laazim kuguma ahayn, adaa isku laazimiyey. Sadaqaad isku laazimisay. Wax kasta oo qurbo ah oo aan laazim kugu ahayn oo aad isku laazimiso waa nadar waay. Waxaaso dhan Ilahay waa ogyahay subxana wa tacaala. Maalinka qiyaamana dhaalimiinta wax u gargaara la heli maayo. Maalinka qiyaamo Ilahay gargaarkiisa ma helayaan. Waa maalinku Ilaahay uu ka aragoosan lahaa adduunyadan. Waxaad aragtay ee dulmi ah uu dhacayo, waxaad aragtay ee dulmi ah, bal adduunyada saa u fiirso. Weliba maanta adduunyadu way ka sii daran tahay mar walba. Haddii sidaa uun lagu tegi lahaa oon waxaan dhacaya awood ka sarraysa oo addoommada kala xisaabtanta haddii ayna jiri lahayn, adduunyada nolosheedu qiimo ma yeelateenba, qiimo ma yeelateen. Qof walba wuxuu rabaa intuu iska sameeyo oo meeshuu raba uu ku xaaro, qofkuu raba uu dilo. Hadduu saa iskaga tegi lahaya, adduunyadu qiimo ma yeelateen nolosheedu. Laakiin adduunyada noloshe waxay qiimo ku leedahay wax alla wixii aad samayso oo sharana awood kaa sarraysaa kaala xisaabtami. Wax alla wixii aad samayso oo wanaagana awood kaa sarraysaa kaala xisaabtamaysa oo kugu xisaabinaysa. Wamaa anfaqtum, wax alla wixii aad bixisaan oo min nafaqatin, nafaqa ah, xoolo ah, aw amase nadartum, aad ku nadartaan oo min nadri nadara, fa ina Allaha Ilaahay yaclamuhu, waa og yahay. Wamaa lildaalimiina, dhaalimiintana uma ahaanin, min ansaarin, wax u gargaaray uma ahaanin. In tubduu, haddii aad muujisaan, asadaqaati, sadaqaadka haddii aad muujisaan, fa nicma, waxaa nicmo lahaaday, maa shay baa nicmo lahaaday, almakhsuusu, midka lagu khasisay, bilmadxi, ammaantana, hiya muujintaa wey, muujintaa wey. Wa in tukfuuhaa, haddii aad sadaqada qarisaan oo wa tu'tuuhaa, sadaqada aad siisaan, alfuqaraa'a, fuqarada aad siisaan, fa huwa ikhfahaasaa khayrun lakum, idiin khayr badan. Wa yukafir, Alla wuu baabi'in, cankum, xaggiinna, min sayi'aatikum, xumaanyaalkiinana wuu idinka baabi'in. Wallaahu Ilaahay bimaa shayga tacmaluuna aad camal falaysaan khabiirun, xog ogaal buu u yahay, hoos buu u og yahay. Alla wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, haddaad sadaqada muujisaan, sadaqada haddaad muujisaan, muujintaasi nicmo ayay leedahay. Fa nicima, nicmo, miimkii iyo maada ka dambaysa, miimkii baa la isku idqaamay, markaasaa fa nicima la yidhi, ee fa nicma ma wey. Muujintaasi nicmo ayay leedahay. Haddii laakiin sadaqada aad qarisaan oo fuqarada aad siisaan, qarintaa idin khayr badan. Aayaddu sababu nuzuul bay dhahay. Sababu nuzuulkeedu wuxuu ahaa maalin maalmaha ka mid ah nabiga calayhi salaatu wasalaam, Cumar baa intuu xoolihiisii soo qaybiyey buu xoolihiisii oo laba loo qaybiyey buu meel keenay.
Markaasaa nabigu wuxuu weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, war ilmihii maxaad uga timid? Markaasaa wuxuu yidhi, waxaan uga imid xoolahayga nis. Xoolihii intuu laba u kala dhigay ayuu meel keenay oo sadaq ahaan uu keenay, meeshii kalena ilmihiibuu uga yimid. Nabigu calayhi salaatu wasalaam, ilmihii maxaad uga timid buu ihi Cumarow. Dee wuxuu waday tiradiisi markuu nabigu arkay, markaasaa wuxuu ihi nis baan uga imid. Abubakar baa xoolihiisii oo dhan dabada ka soo maray. Haddii ismana ogey ogow, xoolihiisii oo dhan buu dabada ka soo maray, hal shay muuna ka soo tegin. Markaasuu nabiga u keenay calayhi salaatu wasalaam. Cumarra markaa wuu la joogaa. War Abubakarow, ilmihii maxaad uga timid buu yidhi. Markaasaa wuxuu yidhi xubullaahi wa xubu rasuulih. Fiirso. Cumar amiiru lmu'miniin wuu ooyey marka, aaduu u ooyey. Wuxuu yidhi shay kasta oo khayra Abubakarow haddaan kugula tartamo adun baa iga horreeyu yidhi, adun baa igaga horreeya. Waa iska ooyey marka Cumar. Marka aayaddanuu Ilaahay soo dejiyey, ilaan sadaqadii way muujiyeene, way soo dejiyey. Marka waxaa isweydiin mudan, sadaqada in la muujiyo iyo in la qariyo midkee khayr badan, midkee fadli badan? Waxa aad la bixi adoo lagu wada jeedo inaad dhahdo waxani waa sadaqa hebelow hoo inaad dhahdo, iyo inaad wixii hoos intaad u qariso isagoon kuu jeedin jeebka aad u geliso, midkee khayr badan? Haddii uu qofku yahay qof qudwe ah oo lagu dayanhayo, dadku ay ku dayanhayaan, hadduu qofku yahay maalan waa nin caalima oo dadku ay ruux ahaan ugu xidhan yihiin, oo waxa uu sameeyo dadku ay dhahayaan sheekh hebel baa sameeye aan samayno, inuu muujiyaa markaa fadli badan si ay dadku ugu daydaan. Xoole hadduu leeyahay, intuu xoolihiisa gebagabeeyo inuu zakadii maro oo la arko isagoo geeliisii zakada ka maraya, isagoo lo'diisii zakada ka maraya, isagoo adhigii ka maraya, in la arko saasaa fadli badan. Maxaa yeele dadkoo dhan baa ku dayanhaya. Laakiin qofku hadduu yahay dadka iska caadigaa, zakada inuu qariyo ayaa fadli badan, sadaqada inuu qariyo ayaa fadli badan. Limaada? Nabigu calayhi salaatu wasalaam toddobada qof ee maalinka qiyaamo dhibaatadaad aragtay ee dhacay maqashayd ee dhacaysa, kursi intii loo dhigo oo had la saaro sida filimka saa u fiirsan waxa qiyaamada ka dhici, nabigu muxuu ku daray? Qof sadaqa la baxay oo sadaqadiisii qariyey xataa laa taclama shimaaluhu bima tunfiqu yamiinuhu, oo kamaa qaala rasuul sala allahu alayh wasalam. Qofkaasaa ka mid ah qof intuu sadaqada qariyey midig, yani bidixdu aanki ayna ogaanin in midigtu waxay bixis, oo waxayna bidixdu ogeyn midigtu ma ogaan kartaa? Waxa weeye waa haayo, waa lagu xeeldheeraan hayaa. Culimada qaarna waxay leeyihiin maya, ee waxaa laga wadaa waxa uu bixin maba tirin hayo, saa unbuu gacanta dhihi intuu manqalka saa wax uga soo fujiyo unbuu qof hoosta ka gelin. Dee haddayna markaa bidixdu ogeyn midigtuna ma oga, soo ma ma oga. Adigu waxa weeye waa lagu xeeldheeraan hayaa sadaqada. Marka waxaan xusuustaa beri oo xilligii dowladdii hore ay jirtay, waxaan ka imid meel la yidhaahdo Hiiraan, ayaan maadadii fiqiga markaan aan akhrisanay baa waxaan lixda kitaab ee umahatusitahan damca inaan Xamar ka akhristo. Xamar baan soo aaday oo marka la bilaabayay waagaa isgaadhsiinna ma jirin, wax walbana horaa laga ogaan hayay. Waxaa la yidhi lixda umahatusitaha la akhrinayaa, meeshaa ka soo tegey. Markaasaan magaalada Xamar imid, masaajid baan inuu kitaabka lagu bilaa Saxiix Muslimka kitaabkaan ku taxmay. Dhib badan baa marka haystay dadka mar xilligaa jooga. Hadda lama helo dalabo tiro badan oo Ilaahay dartii uuna waxooda uu yahay, reerahoodii uga timid inay sharciga islaamka uun qaadaan baa waagaa jiri jiray. Hadda arrintu sidii ma uma badna. Wadaad marka waxaa jiri jiray sadaqa badnaa. Meesha lagu magacaabi jiray Xamar Weyne fiya jirta, wuxuu ku lahaa laba bakhaar buu ku lahaa oo waaweyn. Casarkii marka uu soo baxayo boorso weyn buu lacag ka soo buuxinayaa. Gurigiisu tegi, wuu soo qabaysan, wuu soo labisan, boorsadiibuu soo qaadan. Xirta masaajidka boqolaal qof oo xera fadhida, habeenba mid unbuu waxoogaa yar ag dhigaya, hoostu ka gelin, toos u siin mahayo. Markaad aragto lacag yar oo ku ag taalla inuu sheekhii dhiga, waad garanaysaa, waa iska qaadan. Waagii dambe intaan baranaa markuu masaajidka soo galay, mid kasta war ilah adi muaata caaw ku ag dhigo. Waxaa weeye sadaqadu waa mujiyo, xoolaha way badbaadisaa sadaqadu.
Dhibaatadii markay dhacday oo mushkiladii ay dhacday oo la isboobay Xamarweyne iyo VHta wixii yaalla digaandigaha laga dhigay, malaa'ig baa labadiisii bakhaar waadiyeysa. Maalin dambe oo dee wixii lagu kala baxay oo intii laysu soo baxay, nin kasta dukaankiisii uu tegay, dukaankiisii oo saasa uu tegey, yaa intii loo yimid Sheekh Siciid baa sheekha la dhihi jiray. Waxaa la yidhi, "Alaabtii maa soo rarati? Dukaamadaadii waa caadiye." "War ha igu ciyaarin," uu yidhi. "Wallahi labadii qufula saartaa saarana," la yidhi. Markiiba intii la baxay baa labadii dukaan lasoo raray. Wax kasta oo dee awood badan Ilahay baa ka awood badan. Malaha malaa'igun baa is hortaagto bakhaaradiisii waardiyeysa. Marka waxaa weeye nooca weeye oo sadaqada in la qariyo iyo in la muujiyo waxaa ka fadli badan in la qariyo hadduu qofku caadi yahay. In tubtuu, haddii aad qarisaan, asadaqaati, sadaqaadka haddii aad qarisaan, fa nicma, waxaa nicmo lahaaday, maa shay baa nicmo lahaaday, almakhsuusu, midka lagu khasisay, bilmadxi, ammaantuna, hiya, sadaqadaa la qariye weeyaan ee la muujiye weeyaan. In tubduu, haddii aad muujisaan dheh, asadaqaati, sadaqaadka haddii aad muujisaan, fa nicma, waxaa nicmo lahaaday, maa shay baa nicmo lahaaday, almaqsuusu, midka lagu khasisay, bilmadxi, ammaantana, hiya, sadaqadaa la muujiye weeyaan. Wa in tukfuuhaa, sadaqadii haddii aad qarisaan, oo wa tu'tuuhaa, sadaqadii aad siisaan, alfuqaraa'a, fuqarada aad siisaan, fa huwa, ikhfahaas yaa khayrun lakum, idiin khayr badan. Wa yukafir, alla wuxuu baabi'inhayaa, cankum, xaggiinna wuxuu ka baabi'in, min sayi'aatikum buu ka baabi'in. Wallaahu, ilaahayna, khabiirun, xog ogaal buu u yahay, bimaa shayga tacmaluuna, aad camal falaysaan.